Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay nin gurigiisa ka cararay, dhibaato iyo ciriiri uu dareemay la cararay, raadsaday meel uu farxad ka helo siduu nolol wanaagsan ugu noolaado. Bannaanka asigoo socdo faamil muslimiin ah la kulmay, macnaheed waxaa ninka muslim ma ahaan, faamil muslimiin la kulmay, ninkaas farxadda raadinayay, faamilkaas muslimka la kulmay, halkuu ku dambeyn doonaa? Farxadduu raadinaya ma heli doonaa? Miyuu soo islaami doonaa mise gaalnimaduu ku noqon doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, marka ugu horeeya waxaan rabaa inaad tiraahid alxamdu lilah. Intaadan qisada dhegeysan waxaa ku tirahaa alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Ilaahaa mahad leh iga dhigay muslim, ilaahaa mahad leh isiiyey faamili muslim ah, ilaahaa mahad leh iga dhaliyey Soomaaliyo muslim ah. Laka alxamdu walaka shukru leh. Qofka waxa ugu wanaagsan ugu badan oo adduunka heli kara waxaa waaye islaamka waaye. Ninkan qisadiisa markaa dhegeysatidne waa ogaan doontaa. Ninkan wuxuu yidhi waa nin Maraykan ah waaye. Wuxuu yidhi wax walboo farxad lagu raadiyey waa sameeyey. Khamre hadday noqoto waa cabbay, daraag hadday noqoto waa cabbay, zina hadday noqoto waa sameeyey, safar hadday noqoto waa baxay, hadday dalxiis noqoto waa sameeyey, lacag hadday noqoto waa helay, gaari kan ugu fiican hadday noqoto waa ijaartay, hoteelka ugu qaalisan Maraykanka waa degay. Waxaan raadinaya farxad. Farxaddaan helayay haddaanba helo, wuxuu yidhi temporarily, waa daqiiqado ama maalin kadib sidii hore aswa aan kusoo noqona. Dhibka kalena wuxuu yidhi markaan farxadda aado, marka hore haddaan meeshan dhibka haddaan meeshan haystay wax yar farxaddaan raaday, meeshaas haddaan aado meeshii meesha kasii horreysay kasii hooseysunba walwalkayga kusii badanaa. Walwalkayga maanta hadduu 10 ahaa, waxaan raadsanaa waxaan farxad ku helo, waa soo farxay. Markaan ka soo baxo eydu ku soo noqonaa, waa sii badana, dhibaatadun baa igu sii ziyaadayso, farxaddeyda waa sii yaraanaysaa, farxaddii waa yaraanaysaa, walwalkiina kor u aadaa. Farxaddii 10 iyo 8 noqonay, walwalkayga 10 u ah 12 uu noqonaa. Marka waa wareeray. Maalin maalmaha ka mid waa joogay gurigaan joogay, habeenkii wax kastaan sameeyey, gabaraan guriga keestay, khamraan cabbay, geedkii daraagiyaan cabbay, haayaan noqday. Markii la gooyey subaxii la gaaray, duhurkii camal markii la gaaray, waa isnacay. Waxaan rabay inaan isdilo, inaan isdilaan rabay. Waxaan dhaho yiri seexo, waa seexday. Waxaan soo kacay galab, waxaan soo kacay yiri haa adiga jimcay aheed oo maalin jimceed soonna waa aheed, maalin jimco soonay aheed. Anaa soo kacay, waxaan fiiriyey dariishadaan fiiriyey, waxaan arkay nin xaaskiisa caruurtiisa lugeynaayo. Naagta xijaab weyna u xiran, madow uu dhahay, ninkana qamiis cadaa xiran, ilmo yaryarna wata. Ilmaha waa ku quslooyin, aabihii waa isla socdaan, hooyadii waa isla socdaan, waa quslooyin. Waa fiiriyey, maxay yihiin waxaan, maxay yihiin waxaanoo yaab, intee u socdaan? Farxaddoodan ku xasdiyo dhah. Gadaalaan fiiriye, horyaan fiiriye, dadaa sii socdo, gadaalaan fiiriye, dad kale waa soo socdaan. Waa fiiri, waa fariistay, mid walbo meesha soo maraayo yidhi, kii keligiis laba nin isla socdaan waa quslooyin, waa socdaan, waa lugeynooyin, qorax kuleelo waa la lugeynooye. Waa soo baxay faamil meel wada socdo, nin waa meeshaas aan soo baxay, hayaan wuxuu yidhi saan u ekah ilaahu. Ninkii wuu naxay oo muslimka ahaa, hay ugu yidhi, waana ka dareemay inuu naxay. Markaasuu yidhi I'm just wanna ask you question, I just wanna ask you question. Anigana waa khalkhalay, asina wuu khalkhalay, no problem uu yidhi. Wuxuu sameeyey xaaskiisa carruurtiisu sii socda dhaxay. Waxaan u ictiraafay ninkaas nin rag inuu yahay yidhi, laana hadday dhib ku dhacaayeen wuxuu is yidhi adileha kugu dhaco. Markaas wuxuu yidhi nin laf weyna waa ahay, nin oo wejigiisa gaangiisna waa ekahay u dhahay. Intaas markuu sameeyey wuxuu yidhi qalbigayga raxmaddii ugu horreysa soo gashay ahayd u dhahay. Ninkan carruurtiisa u naxariistay, Yuu kaa nixin. Brother, waxaan dhahay yiri, "Where you going?" "I'm going to the mosque." What is mosque? "I'm a Muslim." "Okay, are you Muslim?" "No." "Muslimaata may?" Okay, so markaas waxaan ku listen, I'm not happy. How can be happy? Can you make me happy? Waa ooyo dhulkaan fadhiisto yiri. Nin laflena waa ahay, waa ooyo dhulkaan fadhiistay. Ninkii gacantuu isoo qabtay, ninkii cabsanayuu yiri oo intuu iga tegala gacantuu isoo qabtay, uu isoo qaaday, haguu isiiyey, haggiis uu isiiyey, waaba naxay, waa ku dhegayuu dhahay, waa farxay. Wuxuu yiri, "Don't worry, don't worry, let's go, come, soo bixi, soo raac." Wuxuu yiri xagga waxaa taagan faamilkiisa, carruurtiisa taagan, way fiirinayeen uu dhahay, way naga dhaqaaqeen laakiin fiirinayeen. Waa soo lugeynay, masaajidkuu i keenay, meeshuu inta fariisu igu yiri, khudbadiyaa dhageystay. Maxaa laga khudbaa laga akrinaa? Khudbada wuxuu yiri xadiid wax laga hadlaya xataa ilaa hadda khudbo badanaa dhegeysta, laakiin kaasaan u xasuusto weli uma xasuusto u dhahay, kaasaan u xasuusto weli uma xasuusto. Wuxuu ka sheekeynayuu dhahay xadiid uu ahaa asi Ingiliis uu ku sheegay, laakiin xadiidka macnihiis waxaa waaye janno ma gelaysaan ilaa is rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa isjeclaataan. Subxaan Allah, ninkan ilaaha ku aadiyey meesha xadiidkaas laga hadlayo. Wax ma idiin sheegaa? Haddaa samaysaan isjeclaanaysaan, afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Waxaan la yaabayo muslimiinta waa idiin salaamu calaykum markasta. Markaas xadiidkiiaan dhageystay, waa fiiriye, markale soo salaamu calaykum, salaamu calaykum, wali salaama hagaalisiinaa waa ha. Wuxuu yidhi kaniisa waa aadi jir, laakiin oo kale weligii ma arkeen, weligii ma arkeen. Waxaan dhahay okay, meeshaan rabay waa keenay. Ninkii muusan tegin, wuu ii yimid, imaamkii ii keenay, nin shaqalaha oo imaamkuu ii keenay, xooguhu ila joogay, xafiiskaa lii geliyuu dhahay, xafiis qabow AC lahaa lii geliyey, biyaa lii keenay, waa cabay. Marka wuxuu yiri bil Ramadaan waaye, anaga ma cabno bisha, ma waa soomana, idink ma cabta, anaga soonka ma cabno. Marka waxaan yiri no, khalaas, anna waa sooma. Are you Muslim? No. Wuxuu yiri horta Muslim islaamka iga sheekeeya, islaamka laga sheekeeyuu dhahay. Ilaa laga gaaro salaad kale, laga gaaro salaada casir ah, ilaa salaad kale laga gaaro meeshaan joogna imaamka ma bixin, yiri nin kale wuu bax, telefoonka igu qaato, wuu baxay. Casirkaa la gaaro. Marka wuxuu igu yiri casir markii la gaaro or iska soo naso, dhowr saac kadib noo soo noqo, maqribka waaye, cuntaa la cunaa, afur waaye, ani wax maba cuninoo dhahay. Waayahay, afurkiyaa imaaday, waqtigii maqribka imaaday, afura meesha yaalo, meesha waa la wada fadhiyahay. Dad wuxuu yiri madow, caddaan, kalar kalo, weligii ma arkin ummad saan diverse oo weligii ma arkin uu dhahay. Wax walbaa fadhiyo, caddaankii caddaanka aan garanaya fadhiyo, aniga African keenaa fadhiyo, qolo walbaa fadhiso, carab qolo oo fadhiso, Indiana fadhiyaan oo dhawaa la wada fadhiya meesha, mid walba meeluu fadhiya. Markii wax yar dhineed qof walba masaajidkana wuu aamusay, qof walba gacmuhu saan kor ugu taagtuu dhahay. Ana gacmo kaa taagtay, I don't know what they saying, laakiin ana gacmo kaa taagtay. Imaamka ag joogaa, imaamka xataa gacmo kuu taagtay. Almuhim cuntadii waa la afuray, timiraa la wada cunuu yiri, biyaa la cunay, cunto badanaa lii keenuu yiri, cuntadii aan cunay, waa la afuray. Kadib imaamka wuu soo qaaday, qolkiisu i keenay. Waxaan dhahay maqal, I wanna be part of this community. Aniga waxaan rabaa inaan ka mid noqdo communityga, meel kale ma raba inaan aado. Ee may aqbalaysaa? Of course igu yiri. Shahaadadaa lii qabtay u dhahay, shahaadadaa lii qabtay. Shahaadada macnaheeda ma aqaano yiri, laakiin wuxuu yidhi ashhadu markaan dhahaya been kuma sheegay Mustafa Allah ninka ashhadu markii la been kuma sheegay. Wuxuu yidhi timahayga waa ka cayeen, waxaan dareemayo yidhi power. English markii lagu sheegay ma dareem powerkaas, ma dareemi, laakiin carabi markii lagu sheegay wuxuu yidhi waa dareemaya. Then waxaan ogaaday yidhi I testify there is no God but Allah and Muhammad is the last messenger of God. Intaas ma inta ii sheegaysay? Haa, okay. Waxaan dareemay raxmad iyo awoodan qalbiga ka dareema buu dhahay. Sidii marka ninkii uu kusoo islaamay, sidii uu ninkii diinta islaamka kusoo galay, alxamdulilah. Haddana waa nin maasha Allah oo degan oo muslin ah oo aada u qiimo badan. Qisada waxaa rabaa inaan aga sheekeeye marka diinta islaamka inaan faafino. Dadka bidaat reer galbeedka jooga, safiira tahay, diinta faafi, diinta ka sheekeey, diinta haddaa aragti qof u baahanne si Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weydiisataa inuu ku sugo adiga iyo caruurtaada iyo waxay sii dhaleen ilaa yowmiddiin, inuu Ilahay diinta islaamka kusoo ku duceyso, adigana Ilaahay ugu mahad celi inuu muslimkaa dhigay. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembiyiinkiina Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala, allahuma laka alxamdu walaka shukr, allahuma laka alxamdu walaka shukr. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu jimca soo socotay qisa kale cusub. Ilaa jimca soo socota laga gaaro, waxaan rabaa dhegeysa, ka faa'iideyso.
Faa'iidada ku camal fal, wixii faa'iidaas noo soo qor, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.